Mas-uuliyiinta hay-adda Alxayaat Islamic Foundation ayaa magaalada Hargeysa waxay ku soo dhoweeyeen wafdi ka socday hay-adda Daarul Biri ee fadhigeedu yahay wadanka Imaaraadka, kuwaasoo sida kaalmo ay kaga qayb qaadanayaan gurmadka loo fidinayo dadka abaartu saamaysay ee ku nool deegaamada Somaliland. Sheekh Cabdikariin Siciid Barre, guddoomiyaha hay-adda Alxayaat, ayaa ugu horeyn wafdigan kusoo dhoweeyey magaalada Hargeysa.
Anigoo ku hadlaya magaca Alxayaat Islamic Foundation iyo hay-adaha kale nala socda Markasu Sunna Alkhayri, waxaan bartan ku soo dhowaynaynaa wafdi nooga yimi dowladda Imaaraadka, jamciyadda ama ururka khayriga ah ee Daarulbir. Ururkan Daarulbir oo maanta u yimi si ay u indha-indheeyaan abaaraha iyo dhibaatada dalkeenna ka jirta, aad baanu u soo dhowaynaynaa. Wixii musaacado iyo taakulayn ay wadaanna waan ka guddoomaynaa. Waxay ku yimaadeen codsigii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Sheekh Cimraan Maxamed oo ah madaxa mashaariicda ee hay-adda Daarul Biri oo isagu wafdigan hogaaminaya ayaa sheegay inay sidaan kaalmo hordhaca oo loogu talagalay dadka abaartu saamaysay.
أداء هذه المهمة في الحقيقة احنا عددنا سلل غذائية من المواد الأساسية لإغاثة المنكوبين والمتضررين، وفي الدفعة الأولى تقريبا يعني رصدنا لهذه الأماكن نحو 3 ملايين درهم إماراتي.
Waxaa kaloo isna wafdigan kusoo dhoweeyey dalka Xasan Cismaan Cali oo ah guddoomiyaha hay-adda Al-Sunna Alkhayriya. Ugu dambeyn, wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland oo hadlay waxa uu sheegay in kaalmadan ay hordhac u tahay baaqii madaxweynaha Somaliland u diray wadanka Imaaraadka Carabta si loo caawiyo dadka abaartu saamaysay ee ku nool deegaamada Somaliland.
Indhaindhaan uma socdaan, bal gacantana waxay ku sidaan wixii ay karkarayeen ee bilowga ahaa, insha Allah. Waayo dadka hadday arkaan dad dee u baahan oo laakiin waxba tari waayaan, macnaheedu waxa weeyaan dadku way dee hungoobayaan, laakiin hungoodina waa ka biyanayaan insha Allah. Intay taagta ah, hadday biyo tahay iyo hadday cunto tahayba, waa qaybinayaan insha Allah. Waan uga mahad celinaynaa.
Xasan Galeedhon, Cable TV, Hargeysa.